Buursi hal baan leh. Saylac inagama dhaxayso, reeabtigayow, inagama dhaxayse anaa leh. Wax alla waxaan doono iyo wixii aan ku qaban karo iyo xafladan leehay iyo ciddii aan ku soo dhowayn doono waan u madax bannaanahe. Tu aan cid ka baryayo iyo tii aan u daba fadhiisanayo midna maaha. Intii ka sokaysa anigaa leh.
Xeer aan Somaliland ogolayn, Ismaaciil Cumar Geelena Saylac kama taliyo, Muqdishona kama taliso, Itoobiyana kama taliso. Xeer aan Somaliland laga ogolayn oo magaceeda lagu qorayn, anigaa kule iska daa Samaroone, laguma qaban kara leh.
Halkaa igu qabo fidnadii ka soo cusboonaatay isla deegaankaasi ama degmadaasi Saylac oo marba mar ka sii dambaysa ay xukuumaddu ay sii gabayso arrimaha halkaasi ka taagan 100% iyo sida loo dhayalsaday iyo khatarta ay Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leeyihiin. Boqor Buurmadow oo shalay toole hadlaya ayaa isaguna dhiiqadii la rabay in halkaasi la galo 100% fududeeyey markii uu hanjabaad uu u diray isla isagoo adeegsanaya magaca Somaliland oo amar ku bixiyey siduu isagu xukuumadda uu hogaamiyo ambabase uu yahay wasiirkii arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland inaan xeerka Ciise halkaasi lagu qaban karaynin, taasi oo bulshada badideedu ay ka biyadiideen misena ay u arkayeen inuu ahaa arrinkaasi arrin sidii habboonayd uusan uga hadal isla Boqor Buurmadow. Deegaankaasi Saylac raggii Ciise amba odayaashii Ciise ee iyagoo halkaasi Xamar lacagta laga soo siinayey ee loogu talagalay inay deegaankaasi ay dhibaato ay ka kiciyaan ayaa maanta deegaanka Saylac ku sugan. Ninkani aad u jeedaan ee Soomaaliya lagu casuumay ee ka midka ahaa islahee dhaqanka beeshaasi Ciise ee sidani Xamar ka dhex lahaa.
Waxaan ka mid nahay maanta Soomaaliya. Badda iyo berrinka iyo cirka iyo dhulka waxa uu nooga mas-uula, annakuna u daba fadhino, waa Soomaaliya weeyaan. Ilaa intaa waxaa noo socday Soomaaliya walahadal, walahadalkaygii wuu dhammaaday.
Isla maanta aan idila hadlaayo waxa uu ku sugan yahay deegaankaasi Saylac oo sidani uu ka dhex leeyahay. Cid alle cid hee diidi kartaa oo na hor istaagi kartaa ma jirto in xeerkaasi lagu qabto isla deegaankaasi Saylac amba degmadaasi Saylac.
Beesha Ciise waxay diyaar u tahay ay qabatay bisha 11aad 10-keega waxaa ka dhacaya xeer Ciise iyaa ka dhacaya xafladdiisii oo noo bilaamaya. Sida aan beesha ugu sheegnay Ciisay tahay, saacado iyo midhidhan isma bedeli karto, midhidh iyo saacad isma bedeli karto, cid bedeli kartana ma jirto.
Waayahay, arrimahani yaa fududaynaya ee dabada ka riixaya? Arrimahani 100% waxa dabada ka riixaya isla barasaabka gobolkaasi isagu isheegay Selel, gaar ahaan degmada isla Saylac. Sawirkani aad halkani aad uga jeedaan waa shaksi ka mid ah isla ilaalada madaxtooyada Jabuuti ambabase Ismaaciil Cumar Geele, waana nin korneel ah. Wuxuu sawirkani uu kula jiraa waa barasaabka gobolkaasi Selel oo isaga loo soo igmaday xagga iyohe Ismaaciil Cumar Geele uu isagu uu soo dirsaday. 100% labada kooxood iska kaashanaya waa Ina Geele iyo Xasan Sheekh, kooxo ayhe ay hogaaminayaan oo aan ka maqnayn labada dhanba, haddii ay yihiin kuwa dega deegaankaasi gobolka Selel iyo kuwa dega isla gobolkaasi Awdal. Odayaal iyo gobolkaasi Awdal ka soo jeeda ayaa 100% iyaguna qayb lixaad leh ka ah arrinkani, oo iyagu mar walba oo dhibaato ay ka dhacdo deegaanadaasi iyagu mar walba yidhaahdaa: "Annagu hee waxaanu nahay maamul goboleed gaara iyo Awdal baanu hee aanu noqonaynaa iyo Somaliland annagu ma taageersanin ee Soomaaliya ayaanu 100% aanu annagu aanu ka mid nahay, halkanna waxba kuma hayno." Oo mar walba iyagu oo dhibaato yar ay dhacdo ereyada noocaasa ku hadla, ambabase dhalinyaro fara badan ku abaabula inay calan ay Awdal State leedahay ay halkaasi ay ugu dhiibaan, lacagana ay ku bixiyaan ay kasoo qaadeen Xamar. Marka xukuumadda maanta talada haysaa 100% arrinkaasi kama daahsoona oo kama qarsoona, waanay hee ogsoon tahay. Oo ninkani isaga Xamar laga soo diray waa kan afkiisa kale markani uu joogo isla Saylac: "Annaga noomay iman hee wasiirarkii arrimaha guduhu iyo hee wafdigii uu hogaaminayay. Taa beldelkeeda waxay u tageen isla kuwii aanu hee ka cabanaynay."
Waxaa noo soo baxday in ninkii soo duulay weliba raaligelin la siiyey oo Boorama loogu tegay.
Halkii ninkii dhibaatada loo geystay ee khaladka lagu sameeyey in loo yimaado ay ahayd oo wixii loo geystay in laga raalligeliyo, ciddii khaladka geysatana sharciga la mariyo. Ciddiina sharci lama marin, beeshaabaa lagu raalligeliyey, iyadaana loo tegey.
Tani ayaa ku cadaynaysa inay xukuumadda maanta Jamhuuriyadda Somaliland ka talisa uu garwadeenkaya Cabdiraxmaan Ciro inay arrinkani ay ka warayso, ninkanna ay ka warayso inuu yahay amba uu ka mid ahaa odayaashii dhaqanka ee beeshaasi Ciise xagga Xamare kasoo shidaalka qaatay, maantana deegaanka Saylac ku sugan ee dabka ka kicinaya. Waana sababta ay wafdigaasi ay ugula kulmi waayeen ambabase ay ugu tegi waayeen. 100% waxaa igu maqaalaa, waana jeclaan lahaa welibana in xaqiiqo ay noqoto, in gobolkaasi Salal barasaabkaasi in xilka sidii looga xayuubin lahaa lagu guda jiro, xeerkaa Ciisana ee buuggaasi ku qoranna halkaasi lagu soo bandhigi doono. 100% ereyga ah Somaliland xeerka Ciise kuma qorna, haa, kuma qorna, waa xaqiiqo. Xeerkana ma ahan xeer dhowaan la qoray. Buuggani xeerka Ciise waa 500 sano ka hor wax la qoray. Marka xeerkani ma aqoonsanaba waxa la yidhaahdo Ciisaha degan Somaliland iyo dowladnimada Somaliland. Maadaama buuggani 500 sano ka hor la qoray, ayaa haddaba dadyagu ay isweydiinayaan markaasi, haddiiba ay xaqiiqo tahay in buugga 500 sano ka hor la qoray, waa maxay sababta loogu qoray keliyata Soomaaliya? Ilan Soomaaliya 500 sano ka hore may jirin, Itoobiyana sidoo kale, sidoo kalena Jabuuti may jirin. Waa maxay sababta saddexdaa dowladood oo keliyata loogu qoray? Soo macnaheedu maahan marka ay dhasheen ayaa la idhidgareeyey. Haddaba sidaas la mid ah Somaliland waa in buuggani uu aqoonsadaa Ciisaha ku nool oo sida loo idhidgareeyey ee loogu qoray dowladdaasi Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Etoobiya, sidaasi la mid ah iyadna waa in loogu qoraa, maadaama saddexdaasiba aysan jirin. Waaba lacala haddii aragtida ah aan laydiin raaco, 500 sano ka hor ayaa buuggani amba xeerkani la qoray Ciisaha. Haddaba xeerkani markii la qorayay 500 sano ka hor muusan jirin wax la dhahdo Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti. Taasaa markaa caddayn kugu filan in buuggani 100% la editgareeyey oo wax lagu daray, waxna laga dhimay. Marka sidaas si lamid ah waa in xeerkani waxna lagu daraa, waxna laga reebaa. Laakiin xeerku tabtaa uu yahay annaga lagu qaban maayo ayaa Somaliland kaga filan, oo xataa Ciisaha dega Somaliland xeerkani ma aqoonsana. Maadaamuusan xeerkani aqoonsanayn, iyaga ayay sharafdhac ay ku tahay aniga ka aragtay ahaanteeda, sababtoo ah xeerkani Ciisaha haddee Somaliland degaa ma Ciise Soomaaliya laga xukumaa mise waa Ciise iyagu Jabuuti laga xukumaa mise Etoobiya? Waa maya, soo maahan? Waa inay Ciisaha Somaliland uu xeerkoodu uu aqoonsadaa, maadaama ay yihiin dad Ciisaha oo dhalad ah. Marka 100% haddii ay xukuumadda tahay sidaas ayay ugu qancin kartaa ayaan anigu qabaa xeerkani dadyowga raba in lagu qabto dabaaldegiisa buuggani, maadaama xeerkani la aqoonsaday oo caalami laga dhigay, in ay xukuumaddu ay ku qancin karto bulshada maanta dabada ka riixaysa in xeerkani halkaasi lagu qabto. Xeerkii maadaama dadyo fara badanna ay isku diidan yihiin oo shaqaaqo ay ka dhalatay, hadday yihiin kuwa Isaaqa oo maanta kala taageeraya isla Ciise iyo Samaroon, oo waa sidii la doonayay oo ah in la yidhaahdo maanta Ciise iyo Samaroon isleynayay ayuu Isaaq Samaroon uu raacay. Marka 100% waxaan odhan lahaa bulshada reer Sheekh Isxaaq, hadday yihiin public figure iyo hadday yihiin dhalinyaro iyo hadday yihiin cuqaal iyo hadday yihiin siyaasiyiin, 100% ha ka gaabsadaan haddii qabaa'il ahaan meeshaasi laysku laynayo. Wax dhex ah keliyata u noqda, maadaamay labadaa beelood bay yihiin laba beelood oo walaalaheyna oo reer Somaliland oo Somaliland aynu wada degno oo inala leh oo Somaliland dhuux iyo dhiigba iyaguba u soo shubay. Haddii ay isdilayaan, ay qabiil ahaan isku dilayaanna, dee kii rooni reerkaa hodhaane waxay isku hayaanna 100% iyagaa isku dili doona. Marka waxaan odhan lahaa intaad kala taageeri lahaydeen waa in aad ka shaqaysaan sidii labada beelood aan nabad iyo sharaf aad kula dhexee dhigi lahaydeen, si uusan dhexdooda dhiig ugu daadan. Balse haddii aad kala taageertaan, taasi waxay dhali doontaa mishinkii laydinla doonayay, reer Sheekh Isaxaaqow, guud ahaan reer Somalilandow, ee ahaa in beelbeele dhammaantiinba layskaga keen hor keeno. Marka 100% arrinkaasi ka digtoonaada. Wasalaamu calaykum.